Waayahay, haatan dhinacayga waxaa tagan gudoomiyaha sportska gobolka Bari. Soo dhawow. Afardhamaadka ayaad ka gudubteen ee gobolka Bari haddaad tihiin, maxay idin ka dhigan tahay maadaama ayna maanta guuldarro garoonka kala caraabin?
Runtii walaal, aad baa u mahadsan tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad leh. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga iyo warbaahinta Radio Daljir runtii aan wada shaqeyno. Runtii farxad bay noo tahay aan galabta ka soo baxno group stage-ka, anagoo xulal badan oo adag kusoo dhacnay, ciyaaro fiican soo ciyaarnay. Runtii galabtana xulka gobolka Sanaag badin buu u qalmay, laakiin nasiibka iyo qadarta Ilaah baa saa noqotay. Runtii xulalkii koobka macsalaameeyey iyo xulalka soo baxayba runtii waxay soo bandhigeen ciyaar adag. Insha Allahu tacaala hadda waxaan focus ka saari doonaa inaanu group inaanu la ciyaarno xulka Mudug. Ciyaartaasaan muhiimad saari doonaa insha Allah.
Kubado badan baa galabta khasaaray oo xiliyo badan aynu daawanana garoonka ku sugnayn. Ciyaartooyda kubado badan oo nasiib lahaayeen baa shabaqa ay dhaafsiiyeen. Xoogaa ma la isdhihi karaa xagga ciyaartooyda waxaa ka jira khaladaad yar?
Walaal, aad baa mahadsan tahay. Dee kole ciyaartooyda markii annagu way daawanaynay, ciyaartooyda markii kubadda ciyaarayeen qof walba isagoo isleeyahay kubadda u laad ama u dhalay bay ka noqotaa. Runtii kal xul ahaan Bari markaanu ka hadalana way soo diyaariyeen ciyaartooydu, way noo diyaarsan yihiin, wax dhaawac nagama qabaanin, wax jaalayaal noga maqan ma jiraanin. Insha Allahu tacaala galabtana dee runtii taan ku sheegay, xulka gobolka Sanaag gool buu u qalmay, laakiin qadarta Ilaahay baa intaa noqotay.
Xul adagoo Muduga idin sugaya, taas ka waran, see ugu diyaar garoobaysaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta dee xulalka o dhan baa wada adkaa. Xulka Mudugna dee xulalkii aan ka soo baxnay buu la mid yahay, oo runtii dee anugu ma dhihi karo waxaasay xulal kale dhaamin. Muhiimaddu waxay tahay keliya inay taageerayaal badan garoonka ku yimaadaan keliya.
Waayahay, taageeradayna dheeryihin baad leedahay.
Taageerada Un bayna dheeryihiin.
Xagga kubadda isku mid
Wax kaloo aan is dheernahay dee xulka Barina runtii markuu xaaladdan oo kale timaado, group stage laga soo baxana, waxyaalo badan baa Mudug iyadoo wax saacidi doona taageerayaasha, annagana waxaan saacidi doonaa taariikho hore iyo xulka gobolka Bari runtii magaciisii hore iyo ciyaartooyda hadda aan ku kalsoonahay baa isbiirsan doona. Marka Mudug taageerayaashooda wataan, annaguna Bari baana magacii Bari baan wadanaa. Marka wixii aan kala ilaalina insha Allah, wixii qadarteedana waa meesheeda insha Allah.
Koobka iyada rajaynta leeg bay Bari ka qabtaa?
Waa 100%. Anugu meeshaan waxaan inaan tartamo, inaan koob qaadno, 100% rajaa baan ka qabnaa, laakiin dee saan jeclahay keliya kama hadlayno, qadarta Ilaahina way jirtaa. Marka Ilahay wuxuu qoran insha Allahu tacaala waa qaadan doonaa.